Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Waa maalintii ugu horreysay Ramadaanta sanadkan. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, aamiin. Ta kale ee Ramadaanta soo socotay sanadka dambena Ilaahay si khayr Ilaahay nagu gaarsiiyo, aamiin. Waxaan akhriyay kitaabka Qur-aanka ee Soomaaliga ku turjuman, haddii Ilaahay idhaahdo Soomaaliga, inkastuu Soomaaligiisu saxiitaan u baahan yahay. Waxaan ka bilaabayaa Suuratu Faatixa ama suuradda furitaanka. Magaca Eebe ayaan ku bilaabaynaa ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista. Mahad Eebe, mahad Eebbaa iska leh ee barbaariyaha caalamka ah, koonka adduunka oo dhan, ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista, ee hanta maalinta abaalmarinta qiyaamada. Suuratu Faatixa intaasay ku dhamaatay. Imika waxaan gurayaa Suuratu Baqra, haddii Ilaha yidhaahdo. Magaca Eebe ayaan ku bilaabaynaa ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista. Aad baa macnaheeda looga hadlay, waxaana la sheegay inay magaca suuraddu tahay ama ay ku tusin mucjisada Qur-aanka. Eebe ayuunbaa og, ayuu ka wadaa qoraagu. Kitaabkaas Qur-aanka ah shaki kuma jiro, hanuun baana ugu sugan kuwa dhowrsan ee ah kuwa rumeeya waxaan la arkayn ee xaq ah, oogana salaada, waxaan ku arsaaqaynaa wax ka bixiya, waxaan ku arsaaqaynaa wax ka bixiya. Halkaa maan fahmin aniga laftaydu. Ee ah kuwa rumeeya waxaa lagugu dejiyey, Nebiyow, sala Allahu caleyhi wasalam, iyo wixii la dejiyey horay iyo kuwii ka dejitaan kitaabadii ka horeeyeyba waxaa lagu soo dejiyey, aakhirana yaqiinin. Ma fahmin. Kuwaasi hanuun Eebe, istakfirullah, Eebe ayay ku sugan yihiin, kuwaasina waa uun kuwa liibaanay. Subxaan Allah. Kuwii gaaloobay waxaa u sugid mid ah u digitaan u digtayaa iyo umaadan diginba, mana rumeynayaan xaqa. Haddii aad u digtiyo haddii kaleba isku mid weeyaan. Eebaa daabacay quluubtooda iyo maqalkooda, araggoodana wuxuu yeelay dabool, waxaana u sugnaatay cadaab weyn. Dadka waxaa ka mid ah kuwo dhihi, kuwo odhan: "Waxaan rumaynay Eebe iyo maalintii dambeysay, maalinta ugu dambeysay qiyaamaha," haddana aan muuminiin ahayn. Waxay khiyaamayn Eebe iyo kuwa xaqa rumeeyey, mase khiyaameynayaan waxaan naftooda ahayn, mase kasayaan mana garanayaan. Quluubtay ka bukaan, markaasaa Eebe uu u siyaadiyey cudurro, waxayna mudan cadaab daran beentoodii darteed. Beentooda darteedna waa la cadaabayaa, quluubtoodana waxaa xanuun baa la saaray, xanuunna waa loogu daray, aakhirana cadaab baa ka dambaysa. Subxaana Allah, Ilaahu naga badbaadi kuwa. Marka lagu dhaho, marka lagu yidhaahdo ha fasaadinina dhulka, waxay dhahaan, waxay yidhaahdaan: "Annagu waxaan u nahay hagaajiyaal." Way murmaan marka lagu yidhahdo: "War waxaanaa sameynaysaan way xun yihiin," waxay yidhahdaan: "Annagu waxba ma xumaynaba, waxaan wanaajina mooyaane." Iyaga uunbaa fasaadiyaal ah, hase yeeshee ma kasayaan, ma garanayaan. Dad qariba, dad wax wanaajiya maaha, mana garanayaan. Marka lagu yidhaahdo rumeeya sida dadku u rumeeyey, waxay yidhaahdaan: "Ma waxaanu u rumayn sida sufahada?" Caqligaabka ay dadka ku ciyaaraan. Dadka wax rumaysan maanta waa waxa ka jirto, haddii qofku yidhahdo muslima ayaan ahay, waxaa la yidhahdaa maskax gabowday weeye. Subxaan Allah. Laakiin isma oga iyagu, waxaase sufaha ah iyaga uun, laakiin ma oga, ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala.
Markay la kulmaan kuwa rumeeyey xaqa, waxay yidhaahdaan waan rumaynay, afkay been bay u sheegaan. Markay la keliyoobaan shayaadiintoodna waxay yidhaahdaan annagu waan idinla jirnaa ee waxaan ahayn uun kuwa ku jeesjeesa muuminiinta. Marka waa dad, waa munaafiq, calaamadii munaafiqiinta muslimkii ku dhex jiraan saan u fahmay, Ilaahay dembigeyga dhaafe. Marka ay muslimiinta ku yidhaahdaan waxa waa idinla jiraa, marka gaalada la jiraan kuwanun baan yara dejinaynayo ma nihin waxaas yidhahdaan. Allah ku jeesjeesi iyaga si xaq ah oo booskeedii oo meeshoodii dhacday, booskeedii dhacday, wuxuuna u siyaadin kibirkooda iyo baadidooda iyagoo ku dhex warwareeri. Kuwaasi waxay ku gateen, waxay iibseen baadida hanuunka, mana ribxin faa'iidin ganacsigoodu mana hanuunsana. Waxay la mid yihiin mid huriyey dab, markuu iftiimiyey gaararkoodana ma garay, gaararkoodana muxuu ka wadaa, yaa Eebe la tegay nuurkoodii ugana tegay mugdi ayaan wax arkayn. Waa dhaga la'aan, hadal la'aan, arag la'aan, xaqana uma soo noqdaan. Wuxuu la mid yahay xaalkoodu sidii roob samada ka soo degay oo mugdiyo onkod iyo hilaac leh oo gelinayaan farahooda dhagahooda hanqadhka danabka awgiis geeri ka digtooni darteed. Eebana waa koobay gaalo. Wuxuu u dhow yahay hilaacu xaqu inuu dafo, inuu la boodo araggooda, markastoosoo uu ifiyo way ku socdaan, markuu ku mugdiyoobana wuxuu la tagaa maqalkooda iyo araggooda. Eebana wax walba waa karaa subxaana wa tacaala. Dadow, caabuda Eebbihiina idin abuuray idinka iyo kuwii idinka horreeyey, waxaadna mudataan inaad dhowrsanaataan. Eebana dhulka idin ka yeelay gogol, samadana dhismo, idinkana soo dejiyey samada biyo, kuna soo bixiyey midho si laydinku arsaaqo. Ee ha u yeelina Eebe kuwa la mid ah idinkoo og. Ha u yeelina Eebe kuwa la mid ah idinkoo og. Haddaad shakisan tihiin waxaad ku dejinay addoonkanaga Nabiga sala Allahu alay wasalam, keena suurad la mid ah. Waxa weye, haddii aad ka shakisan tihiin waxaanu soo dejinay addoonkayaga Nebi Maxamed sal alay wasalam, keena suurad la mid ah. Waa halkii Ilaahay kuwa aan rumaynin uu xujada ugu xiday. Mid lamida, suurad lamida keena odhan jiray, waa gabyaa iyo waxaa okay, gabyaa sooma aftahnama tihiin idinku, suurad lamida keena, una yeedha markhaatiyaaladiin kaalmeeyayaashiina ee Eebe ka soo hadhay, haddaad run low tihiin. Haddaad run sheegaysaan, aayad lamida kow keena buu Ilaahay ku yidhi, laba caddaynna keena, markhaatiyaal keena. Waa 1442, 1242 sano ayay jirtaa xujadaas. Haddaydaan falin mana falaysaana. Ilaahay wuxuu yidhi haddaydaan falin, haddana wuxuu raaciyey mana falaysaane. Wuu ogyahay inaanay kari karayn. Ka dhowrsada naar lagu shido dadka iyo dhagaxa, loona darbay gaalada. Ugu bishaaree kuwa rumeeyey xaqa, camalka fiicanna falay, inay mudan jannooyin ay socoto dhexdeeda webiyaal, markastoo laga arsaaqo xaggeeda midho. Waxay yidhaahdaan kani waa kii horay naloogu arsaaqay, waxaana la siiyey isagoo isu eeg Aragga, waxayna dhexdeeda ku leeyihiin haween janno oo nadiif ah, dhexdeedana way ku waari doonaan. Subxaana wa tacaala. Halkan Ilaahay wuxuu suurad waxa weeye Suuratu Baqra, aayadda 25aad. Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaad ugu bishaaraysaa kuwa rumeeyey. Haddana daawo halkan waxa weeye cajaayib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waxa weeye cilmi gaara ku jira. Wuxuu yidhi kuwa waxaad ugu Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, Ilaahay baa ku odhay Nebi Maxamed subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, waxaad ugu bishaaraysaa kuwa rumeeyey xaqa. Haddana wuxuu sii raaciyay Ilaahay, camal fiican la fala. Maaha yani inaad Muslim oo aad shahaadada qartama, waa inaad salaado tukato oo aad soonka soonto oo aad muxuu ahaayey arsaaqada sekada bixiso, haddii aad karaysana xajka. Xajka waxa maaha man ilayhi sabiil, qasab maaha, laakiin afartaa kale waa qasab. Afartaa waxaa kaloo soo raacaysa inaanu qofku been sheegin, muxuu ahaayey cadaaladda. Ilaahay Qur-aanka wax badan buu kusoo cadaaladuu jecel Ilaahay. Waad laba qof xitaa qabiilkaaga, maanta Soomaalida qof masaajidka baxay baa qabiilkiisa difaacaya, waa cadaalad darro. Ilaahay wuxuu jecelay dadka cadaaladda. Haddii xitaa cadaaladdu kaa hormarayso naftaada, xaaskaaga ku tirahdo wallahi waan kaa qaldamay, runta u sheeg, Ilaahay wuu kugu jeclaanaya cadaaladda. Camalka fiican fala, dadka laga nabad galo, gaal iyo muslimba, maca xayawaanku, ciyaalka yarare, eyda iyo dhagxaanta iyo dameeraha, kuwa dameeraha xooga u rara, kuwaas oo dhan Ilaahay camal fiican, Ilaahay camalka na garansiiyo. Xayawaanka waddankiina anu waxaan is irahdaa waxa ugu weynee Ilaahay Soomaaliya ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama meel kale ha noqoto, waxaan is waxa dhibaatada u keenay waxa weeye xoolaha saynu la dhaqno. Sakaaro ayuu iska tooganaya isagoo aan baahi u haynin. Dhir geed buu iska jaraya aan baahi u haynin. Dameer baa la saaraya waxaan miisaan aan qaadi karahayn. Ey baa ciyaalku eryanayaan. Waalidiintu qaarkood way fiicnaan jireen, way ka qaylin jireen, laakiin waxa anigu aan qabaa waalidiinta iyo iskuullada dowladda ama dowladda ma aaminsanin. Dowlad baa jirtay Soomaaliya weligeedba ma aaminsanayn. Waxaan u aaminsanayn dowladdu waa wax kale weeye. Alele Aadan Xataa ugu dhawaa ninkii heesta kaga daadhacay, Ilaahay oo naxariistay. Wax dowlad taasi sheeko kale keenaysaa, waan ka baxo. Waalidiintu hadday ku koriyaan ciyaalka markay saddex jir yihiin bisadaha iyo eyda iyo dameeraha iyo awrta iyo ariga iyo riyaha, riya carbeedkii xaafada inaan lala hadlin oo aan waxna lagu dhufan. Halkaas ayay camalka fiican bay soo gelaysaa, laakiin waalidiintu way wax kalay ku mashquulsan yihiin. Ilaahay haynoo gargaaro. Marka waa aayadda 25aad suuradda Baqra. Ugu bushaaray Nebi Maxamedow sal Allahu alayhi wasalam, ayuu Ilaahay ku yiri nebiga, kuwa rumeeyey xaqa, camal fiicanna falay. Ahaa, layskama sii harin kuwa.